Ku ogoshay inaad gurigaaga ku tukato, cibaadana waad kala tegaysaan. Saddexdii ugu qaalisanaa waxa aynu ku helayno ama aynu ku waayeyno, waxa aynu ku waayeyno inaynu iska ilaalinno weeyo colaadda ohoo aynu u dhiifoonaanno sidaynu uga hortegi lahayn haddaynuba aragno ifafaalaheeda. Ciddii wadda innaga maaha, cidda keenta innaga maaha, cidda fidinaysa innaga maaha, cidda Ilaahay hadduu kuu roon yahay u ololaynaysa innaga maaha. Soo sidaa maaha? Ciddaa lama shaqaynayno oo waynu ka hortegaynaayo, gacantaynu ka qabanaynaayo, ciddaynu la kaashan karaynaba alambakhaynu geynaynaa dad iyo duunyo. Ciddii wanaaggaa wadda ee nabadgelyada wadda ee nabadgelyadana inaynu wada ilaashanno mas-uul baa inaga saaran. Gabdhow, haddaadna tidhaahdeen hana odhanina colaadda idinkaa ee ragga isjiirsiiya, idin odhan mayno, laakiinse yaannaan idinku arkin, yaannaan idinku arkin oo yaynooga kiin muuqan oo yaana looga kiin sheegin. Nabadgelyada aynu wada ilaashanno oo dhallinyarada iyo haweenkow nabadgelyada inoo ilaaliya. Innagaa ku noolaanayno oo ku degayno oo ku dhaqanayno oo ku dhisanaynee inoo ilaaliya nabadgelyada. Ma wada ilaashannaa? Ma wada dhowrannaa? Wixii inaga xumaynaya ma iska dheeraynaa? Wixii inoo soo dhowaynaya ma ku dadaallaa? Saasaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Waa tacsina waa ka diray, nabadgelyana waa ugu baaqaynaa. Arrinta Nugaal ka soo cusboonaatay tabarri loo fadhiisanayo, waxaan labada reer ugu baaqaynaa inay nabadgelyo ka shaqeeyaan oo sida mataanaha Hawd ay isugu xadhig sii daayeene walaaltinimada iyo wanaagga ay ugu dhammaysteen inay ugu dhammaystaan. Tusaale noocaas oo kale aanu ka rabnaa. Ta kale ee dhiman ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Cabdisalaamoo isagoo ku hawl jira dhibaata iyo dhaawac ka soo gaadhay, Allah u boogadhaye, ta ay aadeen ee ciidamada kala rareen. Mid waxaannu leenahay siyaasiyiinta ee u soo loolamayow, intaad xumayn karayseen xumaysee, faraha ka qaada hawshaa nabadgelyada, faraha kala baxa. Booskiinnii maaha, idiinma taallo, dad kale u daaya. Taa waa leennahay. Waxaannu kaloon leennahay reeraha aannu afkaba ku dhufanna ee Naalaye Axmed iyo Jaamac Siyaad, odayaasha dhaqanku waxay diyaar u yihiin inay hawshaa galaan. Mudday soo jiitantay, way soo noqnoqotay, dhowr iyo toban sannadood bay Ilaahay hadduu arrintani huursanayd. Inta aan xumaanteedu ayan sii fidin, diyaar waxaa loo yahay in la dhex galo. Hase yeeshee haddayan iyagu diyaar u ahayn, cid dhex geli karaysaa ma jirto. War baannu u diray, jawaab baannu ka sugaynaa. Jawaabtaannu ka hellaannu wax ku qaybsanaynaa insha Allahu tacaala. Jawaab wanaagsanna waa ka sugaynaa. Jawaab wanaagsanna raggii meesha tegey ee aannu u diray ee naga wakiilka ahaana insha Allahu tacaala waa noo warramayaanoo caawa halkan aanu joognaayo waa isku waraysanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan nabadgelyaannu ugu baaqaynaa. Hawshan aynu hayno ee maanta aynu soo gebagabaynayno, annaga wax noogu hadhay ma jiraan, waa ay soo dhammaatay. Waxaannu ku wareejinaynaa guddiga mataanaha Hawd. Hal guddi oo mataanaha Hawd ay yeeshaan oo guddoomiye leh oo guddoomiye ku-xigeen leh oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay dhisi doona ee ururadii haweenka iyo kuwii dhallinyarada iyo kuwii culimmada yaannu caawa halkan ku samaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Iyagaannu hawsha ku wareejin doonnaa, ugu ducayn doonnaa, ku ilaalin doonnaa. Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo nabadgelyadan inoo xidhantay. Garaad Cabdisalaam baan sugayaa in khadka lay soo geliyo. Ma qabanayo miyaa? Garaad Cabdisalaam oo jeclaa oo isagoo hawshanna si mugle uga qaabtay qayb qaatay, raggii aannu ku wada saan qaadnay, hawshan wada bilownay, gurigan ceegaaga wada nimid, wada gelbinnay, ergadii soo celinnay, yaa markaannu ka soo noqonnay Gocondha meesha la yidhaahdo Qurac Dhallaan aaday, arrintii Jidbaale ka dhacday oo ku dhaawacmay, inuu kelmatayn halkan ka yidhaahduu jeclaayaan teleefonka soo geliyo. Magaalada dadka yimid iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay narwoogaa kala cuslaaday, waa noo suurageli weyday. Ducadiisii annagaa idiin wadnay, Allah idiin aqbalo. Wixii wanaagsanaayo idinla jeclaa Allah idin siiyo, wixii xumaayo idinkala baqayay Allah idinka leexiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Nabadgelyadan Ilaahay inoo xidhay Allah inoo sugo, Allah inoo suubiyo, Allah inoo siyaadiyo. Mataanaha Hawd ee walaalo ya Garaad Cabdisalaam, waa lagu maqlayaa, la hadal insha Allahu tacaala, waa furan yahay. Ma la maqlayaa? Dheere dheere. Waa lagu maqlaa, Garaad. Ugo'ay miya? Garaad Cabdisalaam uu go'ay. Waa inuu Garaad Cabdisalaam waxaa shilka la galay cuqaal hawsha nagula jirtay oo reer Ceegaag aada u yaqaanaan iyo dhammaan SSCD laga yaqaano, Caaqil Sanyare iyo Caaqil Cabdullaahi Cali Carab. Allaha u boogadhayo, Allaha u boogadhayo. Waxaan insha Allahu tacaala inaan mahadiyo madaxdii dowlad deegaameedka ka timid, hawsha nala gelbisay, ganaaxa nala xirtay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay muddada faraha badan gelisay. Jazaakum Allahu khayra jaza. Oo u horeeyo madaxweynaha dowlad deegaameedka Mustafa Maxamed Cumar, waa mahadinaynaa. Idinku midhaa Soomaaliyaa tihiin oo aada isuma taqaanaan qolada, waa istaqaanaan oo qof kastoo Ceegaag jooga dowlad deegaameedka Soomaalidu ka yimid. Maxaynu isla yeelyeelaynaa? Allahu sacbiyo madaxweynaha. In sha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyada inuu inoo sugo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayr kasta oo Nebiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu weydiistay. Waxaynu ka magan galaynaa xumaan kasta iyo shar kasta oo Nebiyullaahi Maxamed uu ka magan galay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa magaaladan inuu barakeeyo Ceegaaga. Garaad Cabdisalaam baa inagu soo noqday. Garaad, ku soco. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Garaad, aad baa lagugu soo duceeyey, waana lagu soo ducaynayaa adiyo cuqaashiiba. Ilaahay ha idiin booga dhagayo, ajar iyo xasanaadna ha idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa magaaladan inuu barakeeyo. Magaalooyinkaanu soo maray oo dhan iyo nalagu soo dhoweeyey iyo kuwaanu istaagnay iyo kuwaanaan wakti u weynay aanu dhex marrayba, Allaha barakeeyo. Dhammaan geyigeennoo dhan Allaha barakeeyo. Dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nabadgelyaanu u weydiinaynaa, Ilaahay nabadgelyaanu u weydiinaynaa. Meel kastoo colaadi ka jirto nabadgelyo Allaha geliyo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Cabdirashiid Xaaji Samatar iyo habaryartay Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo. Dad baa soo gudbistay. Horta intii xanuunsanaysaba xanuunka Allah ka dulqaado, xanuunka Allah ka dulqaado. Qof kasta oo halkan jooga waxa uu Ilaahay ka baryaya Allaha siiyo ee wanaaga ee uu qalbiga ku hayo, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay carruur iyo hadday tahay cuud, Allaha siiyo. Ilaahu adigaa haya, Ilaahu annagu ma hayno, Ilaahu adaa bixin kara, Ilaahu adayn waxba kugu ahayn, Ilaahu addoommahaagaa sii, Ilaahu naga aqbal oo u aqbal. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahow intan in aanu wax kuu weydiinno oo ayeyday Xaliimo Qoorleex iyo Caaqil Cabdi Jaamac Geydh oo loo qaaday Hargeysa, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Xaliime Axmed Faarax halkan joogta iyo Xasan Maxamed, mid walbaaba wuxuu doonaya Allaha siiyo. Xasan wuxuu doonayaa carruur buu Ilaahay ka baryay, Ilaahay carruur ha siiyo, Ilaahay carruur khayr qabta ha siiyo. Xaliime Axmed Faaraxna Allaha caafiyo. Yuusuf Cismaan Baxnaan awowgay Allaha caafiyo. Nabarro xaq darraa soo gaadhay ee Ilaahay ha uga boogadhayo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Dad badan oo xidhxidhan baa jira oo Ilaahay hadduu ku dalka iyo dibaddaba ku xidhane. Ilaahu dadka usoo furdaami, Ilaahu usoo furdaami, Ilaahu u gurya keen. Saadaam Cabdi Gooraad iyo Sahro Saleebaan Cali, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Gabdhaha caafimaad ee caruurta doonaya, aamiin u dhaha. Ilahay ina carruur siiyo, in Ilaahay carruur siiyo. Hooda Maxamuud iyo Safiye Axmed iyo Cibaado Aadan iyo Laki Haybaw Cali, carruur wacan Allaha siiyo, carruur khayr qabta Allaha siiyo. Ilaahow carruur sii, Ilaahow carruuray ku farxaan sii, Ilaahow carruuray qalbigoodu ku qabooba sii. Ilaahow adigaa bixin kara, inta yada kaloo dhan haddaanu isugu tagno ma siin karna. Ilaahu sii, Ilaahu sii, Ilaahu naga aqbalo, u aqbal. Ilaahu adaanu ku weydiisanaynaayo, u aqbal yaa Rabbalcaalamiin. Khadra Axmed, Khadra Axmed, Ilaahu wuxuu odaygani u weydiinayo Ilaahu sii, Ilaahu sii. Waxay qalbiga ku haysa ee soo weydiisatay in loo weydiiyo, Ilaahu adaa garanayo, nooga xoogaalsanay, Ilaahu u furdaami. Wixii belay ka cabanaysa ka dulqaad. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa dhammaanteen. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad. Ilaah baa caafimaadka bixiya. Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu cuudkana sii, Ilaahu Ilaahay cuudka iyo carruurta iyo caafimaadkaba Ilaahu noo barakee, Ilaahu noo barakee. Ilaahu dad iyo duunyo magaaladan barakee. Ilaahu magaceeda Ceegaag u qaad. Ilaahu ay mar walba buuxdaayo, ayanna fatihin, ayanna dhinmin. Ilaahu saasaan kuu weydiinaynaa. Ilaahu waxaanu ku weydiinaynaa dhallinyarada saxaafadda ee farsamo yaqaanada ah ee intaa nala socday, Ilaahu barakee, Ilaahu barakee.